Tagaan odagan idoorkee meesha la keenay inay diidaan raba baa laga yidhi, ma garifi kartid, ma demonstration ma samayn kartin, ma dhaqaajin kartin. Marka annaka dadkana presentinaya dantooday u fadhiyaan, dhulkeenana inay iibiyaan yaa u fadhiyaan, waxba kama gelin. Kharaashada yara usoo dhacaysa unbay rabaan, wax kale ma rabaan. Annaku taasaan leenahay, analyse baan ku samaynay dadka meeshaa degan. Waxay noqdeen baranbarada sidoodiiba, afkoogiibay barteen, sidii baranbarada u hadlayaan. Ma fahmayno, isku dhaqan ma nihin. Dadkaas dhaqanka in laga bedelo oo dadka masaakiinta maaha, dadkana presenteeyaan sheegaya ee meesha noo fadhiya. Sisteemadan Somaliland unbay ka daba ordayaan. Deegaamadii waa lagu hoos qaatay, ma hadlaan. Hadday laba jeer hadlaan oo xilka laga bedilo way cabsoodaan. Cabsi wallaahi markaad inamada la hadashid meeshaa degan, dhalinyarta waxay ku odhan: "Cabsi baa na dishay, cabsi waan cabsoonaa, maskaxdii baa nalaga cunay, 35 sannadood baa maskaxda nalaga cunay." Annaga waxay noogu filan yihiin baaba iska yarba xisaabtoodii. Annagu guban state baan rabnaa, annagaa iska sheeqaysanayna. Qabiil kastaba land bay la baxday. Annaga maxaa Ciise land noo diiday? Qabiil kasta dantiisuu eeganaya, dhulkiisuu dhisanaya. Walaal, haddaad adigu qabiil jira noqon weydid ood xaggaa minorité, adoo dhulka intaa la ku leh lagu leeyahay minorité baa tahay, minorité baad presentinaysaa, Ciise ma degano. Systemkaa taa keenay. Maanta waxa dhibaatadaasoo dhan noo keentay waa systemka idoor. Waxba Gadabuur haddaba carcararina, isagaba waxba ma haystaane, iyakaba waa la camburiyey, waxba nagama qusayaan anaka. Laakiin anaku teenaan u hadlaynaa systemka Somaliland ina lala xisaabtamo oo ogaasada iyo gadayaasha meesha anaka koofiyad baclaan meesha iska fadhiya maaha. Gandayaasha iyo ogaaska waa inay la xisaabtamaan. Dhulkayga uu sii tegay, ma waxaad doonaysiin Jabuuti ina naloogu yimaado dhulka intaa lag aan beeqdayno oo la yidhahdo dad Ciise la odhan jiray yaa xaggan deganaan jirna? Taasaan anu ka dhex arkaya. Wallaahi maanta haddii layska ridi waayo fursad weyn baanan haysan, waana ka baxay.
Inaadeer, isla xisaabtanku goormuu ahaa? Isla xisaabtan waa goor xidhiyo fundhaar kala dhicin. Isla xisaabtan maaha. Waa aniga kule, annaga xabadday noogu caana badisaa, xabadda ayaa annaga inaadeer noogu caana badisaa. Ma waxa bal wixii Laascaanood lagu sameynayay, islaanta baradhada yar iyo basasha iibinaysa, tamaandhada iyo basasha iyo iibinaysay ee akaha qori madaxa laga qaban oranayay cashuurta bixi, ay lahayd: "Hooye, weli waxba maan iibin." Waxba nagama geline, ta jeebadaada ta dhixilka kugu jirta ka soo saar. Baasho halkaasay maraysay. Waa adigii ogaa intaa oo sane Laascaanood ay haysteen, ay xoogga ku haysteen, maalin walba qof baa la dili jiray. Waa adigii ogaa. Gobonimadu kuma timaado ina adeer iyo huunna kuma timaado. Laakiin annagu waxaan leenahay, kol hadday bahashu qash tiri, saasay ku bilaabantay, wey waa tusbax furtay. War annagu waxaan leenahay, Isaaq hadduu nabad deegaanada uga bixi waayo, wuxuu Allana kala siiyo wey. Nabad hadday uga bixi waayaan, iyaga waan arkayaa, iyagu waxaan kale u dan maahan. Isaaq waan garanayaa, waxoog waa dooni. Isaaq waxoog waa wax la cuno. Isaaq waxoogu waa in hunguri laga hadlo, dhaqaale laga hadlo, maaliyad laga hadlo. Iyaga waxa u daran Isaaq low iyo cadde cashuurtaa inuu nin Isaaqa joogu soo ururiyo oo la qaado, Hargeysa la keeno, oo la yidhaahdo waddadii Ceer Gaabo, waddadii Hargeysa iyo Burco, waddadii Kala Baydh, sheeko nuuc sidaas. Isaaq iyaga muhiimadoodu waa lacagtaa yar ee low iyo cadda fadhida. Isaaq Ciisena ma jecla, Samaroonna ma jecla. Isaaq waa lacagtaa low iyo cadda fadhi. Ciise wax fahma, nimankani lacagtaa low iyo caddee cashuurtaa waa iyagu u muhiimsan. Ama Somaliland noqo amba wax kale noqo, iyagu they don't care about waxaad ka sheekeynayna annaga. Isaaq wuxuugu waa doonigaas ee way bilaabantay, xabaduna way bilaabantay. Ogaas Ciise iyo odyo Ciise iyo kuwii Ciise deegaanka ka hadlayena, Salal ka hadlayena, runtaa loo sheegay. Oday dambe Ciise oo deegaan Salal ka hadlaya maad aragteen iyo Guban. Oday Ciise oo dambe Guban ka hadlayo arrimaha waxaan leenahay haddaan Ciisanahay intaa loo tagaal guri arkaya waxaa ka hadla. Haddii Ciise lala hadlayo, nabad la rabo, waa inuu Ciro in maxay haydeenay ogaaska iyo gandaha ula hadlaa. Taana waa la diiday. Ciise lama hadlayaan haddii la waasho. Qof Isaaqa Ciise nabad kalama hadli karo. Haddii ay nabad kala hadlayaan, maxay Garaad Kulmiye usoo direen ay dhaleen ayna gabadh ka qabaan? Maxay Garaad Kulmiye usoo isticmaaleen? War nimankan wax allo waxay soo keena hadhay ma jiro. Nimanyow, wada hadal ilaawa, waxbaana naga cuni jiray ilaawa, dhaca wixii way dhammaatay. Maanta baasha waxay u baahan tahay gacanabi nin doonow. Halkaas baasha maraysa. Ciiso wax fahma. Annagu nimankan wax allo xasuu keena hadhay ma jiro. Xabadaaba hadda dhacay ayaa bilaabantee. Samaroon iyo Isaaq annaga waa noo mid.
Samaroon soo raacayn hadda u dhowdahaye, ha dhacsado, ha raaca Samaroon, ha dhacsado hadday u dhowdahay. Haddii kaleetana kabaha si degan ha u baxaan. Maxay haydeenay wax u dhow Berbera u dhow, Berberaha iska tagaan, iyo Gabiley iyo Arabsiyaha iska tagaan, si nabada dhulka uga baxaan. Haddii kale xoog baa lagaga saaraya.
Aadana waxaaba ka dhaadhaxsan anaa ku leh Anaa dhulkaaga leh, sidaan doonaan kaa yeeli. Minorité ba waxay iska dhaadhiciyeenba inaan anaku minorité nahay. Hadda dadkeennii oo nool oo soo taagtaagan yay doonayaan inay dhulka ku dul iibiyaan. War dadkani waa dad naxayaba maahanba, wallaahi dad ka naxayaba dadka maaha.
Inta inaa waanti waa markay nabadu jirtay. Maanta nabad ma jirto, baashi baashi farahay ka baxday, nabadi waa ma jirto. Markay nabadu jirto ayuu nin walba laba nin leegyahay. Hadda way dhammaatay. Ha dagaalamaan hadday u dhowdahay niyowe, haddii kale ha iska aamusaan.
Eeg ilmaada rayaalo, ma wixii soo dhaafay mise waxa soo socda? Wixii soo dhaafay, wixii naloo soo geystay halkaa inoo dhiga horta, bal waan usoo noqonaynaaye. Hadda waxa yaala waxa weeyi, Ciise meel buu ka wada jeedaa. Siyaasigiisu hadduu muxaafid yahay iyo hadduu mucaarad yahayba, Ciise ma khuseeya maanta. Hadduu soo raacana uu soo raaci, hadduu soo raaci waayana isagaa laga bilaabaya xabadda. Ma garat? Odayaashan koofiyad bacadlahana kii naga soo horjeesta hadda wuxuu isku dhigay xabadda, haddii kale Ciisu dhankaa kasoo raacaya. Sheekadu waa sidaas. Dagaal baa bilaabmay, dagaalkaasaa soconaya. Maalinta lala fadhiisanaya Isaaqee lala hadlayana waa maalintee weeye su-aashu? Waa maalinta waxayni gacanteena ku qabsano. Haddii aan go-aan gaarna ka Ciise ahaan oo nidhaahno dee reerkan aan la wada hadalno, haddii aan wax ku darsanayna sida laba nin oo isku daa oo isla eg oo wax wada goosan karaa la iskugu darsan weynahan halkaasay ka baxayaan.
Maya barwaaqo, wadahadalku waxa weeye kala gurashada xuduudda. Halkee noo ah, halkee xuduudi noo ah iyo wadahadal waa marka la kala guranayo waxa wadahadal imanayo.
Yaa taas waa weli
Xuduudda halkeennii ah 60kii xuduudiinu halkaasay ahayd, maya 70kii teenu halkaasay ahayd, maya 55kii halkaas. Waxaasaa lagu wada hadlaya. Isaaq iyo annaga wada hadalkeenu waxa weeye halkeenoo xuduuda iyo kala gurasho unbaa ku wada hadli karnaa. Wax kaloo wada hadali ma jiro.
Yaa aadanow Maanta maba taagna taas, xataa maanta maba taagno.
Ee Aadan koofiyad bacadlayaashii la presenteynayay waa kuwan kule ku dhima calanka, maxay haydee, SNMta ku dhama, SNMta ku dhima calankooga oo xaggaa u fadhiisa.
Waxba gacanta inooguma jiraan dee weli. De inadeere Gubane, anaga kuwa mayna represent garaynayaan baa ka horeysa horta. Su-aashu waa taas. Nama represent garaynaya anaga gandaha iyo ogaaskana na hortaagan oo na hogaamine. Kuwa dariiqa maraan baa maraynaa ka Ciise ahaan, waxba nagama gelin cid kale. Inaan baahno muhiim maaha.
Salaamaya. Kala gurashadu maxay tahay? Ma waddan baa la kala goyn karaa?
Taas waa lagu qasbanaan haddii la isfahmi waaye.
Ha Ku socda hay idinku la hadla.
Waddanka Somaliland cid kala goyn kartaa ma jirto.
Hadaa la isfahmi waaye waa qasab.
Wadan baa la kala goyn? Ma wadan baa tahay? Heejad baa tahay?
Waddan
Soomaaliya kamid
Guri waa la kala goostaa.
baan ahay haa.
Waa maxay wadankii waxaad ka sheekeynaysa?
Wadan ma tihid walaal, mana haysatid calan daqaabo ma haysatid, hana waalna annaga.
Waa shaqaabo ma haysid. Ma Jabuuti baad namoodaysaa? Jabuuti xadka Jabuuti tagde haddaad doonaysa inaa waddan kala
War anaku xad ma naqaane, fitadan qori kaa gelinaynaa, xadkaaga was.
May horta cay gabadh baa tahay xishooda.
Dhulbahantada soo fitada kaa geliyey yaan kaa gelinaynaa.
Gubanay Gubanay inaadeer inoo deji.
Ay.
War horta Yonisow waaba degayba.
Daaya, maxaad u tuurteen?
May in la hadlo maba karayo. Gooni joogow, soo dhawow. Horta niyow nimankan Isaaq waxaa ka dhaadhacsan.
War aadan dadkani waxay iska dhaadhiciyeen, ma kuu sheegaa? Dhulka yagii
Eeg, markii horeba Somaliland inaadeer beele isku tegay ahayd, beele isku tegay ahayd oo nabad wada samaystay. Dee beelihii wayna kala tegi karaan. Wuxuu inta dastuur maahan ilayne oo kitaabka masxafka maahan ilayne oo kitaab la soo dejiyey maahan ilayne. Beelaha isku tegay si ay nabad ugu wada noolaadaan bay ku heshiiyeen. Dee beelihiina way kala tegi karaan.
Dee haa, dadka dan isku keentay haddii isku fahmi waayaan way kala tegayaan. Waxaad maasay kalana.
Laakiin weli ma wada dhalan.
Leeyihiin Somaliland baa la yidhahdaa, xuduudaha la jeexay, xuduudo la maxaa annaka naga qusay xuduudada? Annaku Soomaaliyaan ka mid nahay.
Ee gubane inaadeer gubane inaadeer ma fahansan tahay?
Xuduudaha la jeexay waxba nagama quseeyaan.
Reer baa 30 sano oo dhan waan sii go-anaa, waan sii soconaalo ilaa imika gu'ila. Reerkiin bay dadka oo dhan ba moodayaan iyagu. Dadka oo dhan ba reerkiin bay haystaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam, soo dhawow.
War waan War waan salaam.
Dhulbahantaba waa kuwii ku lahaa dhulkuma guure, dadkaa guura, Dhulbahanta guura. Maantana waxay leeyihin war oog ha noo soo dhaafina, goobjoog ku soco.
Haa, wareer, muhiimaddu waxa weeyaan mayow si fiican ba hawsha u wadaan, baraarujin ba wadaan. Dee qof qof oo xoogaa aan yaro fahansanayn oo iska ama dhalinyaro ahoo laga yaabo deegaanka inuu ku dhashay dhowr iyo 30-kii sano nimankan ay maamulayeen oo waxaan dowladnimo u yaqaana, waa laga yaabaa inuu idinka aragti duwanaado. Laakiin waa la update garaynayaa. Oday isaguna meelaha xoola iskaga saaco aan waxba u warhayn wuu iska odhan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye biyo kama dhibcaanka ah, war Soomaaliya qof walba deegaan ba Ilaahay ku abuuray.
Intaas oo sannadood deegaankiisiina xaq buu u leeyahay wax Ilaahay ka siiya inuu munaafacadsado. Laakiin cid yeelaysa maanta ee deegaankaagii meel kale talada ha looga gooyo ama cid kale ha ku taliso ma jirto. Qof waliba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa u taliyo. Ciddii ku soo xadgudubtay ee gardarre ugu soo xadgudubtana dee uu iska waabiyo. Bini'aadamku way dhici kartaa in qofku damaaci galo oo lagu soo xadgudbo, waa wax dhici kara oo adduunyada bini'aadamka isku aragti maaha. Laakiin waxa weeye maanta Ciise dhulka uu degan yahay waa dhulka ugu muhiimsan dhulka Soomaaliya. Lama heli karo xeeb iyo oo dhul bad leh oo kalluun leh oo xeeb leh oo cusbo leh oo haddana xoolihii ay xeebta agteeda daaqayaan. Adduunka macnaha halkan baad badda ku soo dabaalanaysaa, waad ka soo baxaysaa, halkanoo geeli daaqaya iska maalaysaa, arig baa daaqaya, wixii baa daaqaya, kalluunkii. Nimayow markaa Maxamed weye maanta Soomaaliya adduunku waxa ugu muhiimsan meesha marinbiyoodka horta ugu muhiimsan waa la ogaaday. Dhaqaalaha adduunku wuxuu ku soo ururay marinbiyood. Waxa adduunka China uu adduunka u dhoofinayo wuxuu wax marinayaan waa marinbiyood ee maraakiibta ku rarayo. Muhiimaddu marka waxa weeye maanta deegaanka waa inaad dhulkiina si wacan u degtaan, dhaqaalihiina aad gacanta ku dhigtaan. Ma dhici karto marnaba caqliyad in qof kale oo ku yidhahdo cashuurta anaa qaadanaya, deegaankaagii intaasoo gaadidu marayaan cashuuraya, dhowr qof baan kaa shaqaalaysiinaya. Dee caqligal maaha, caqliga yeelayaa ma jiro. Waxa weeye nin walba deegaankiisa waata keenaysa in dhallinyaradu markay ay ku koraan Saylac ama ay u shaqo tagaan Etoobiya ama ay u shaqo tagaan Jabuuti, dhulkiisaa yaa siyaasadda dhulkiisaa lala wareegay, ganacsigiisaa lala wareegay, siyaasaddiisaa meel kale laga jaangooyey, dhaqaalihii dhulkiisa ka soo baxaya baa waxaa lagu wiil Hargeysa jooga ku cunaya oo habeen walba intuu halkaa urursado buu intuu gaari ku shabaqlaha ku guro lacagta Hargeysa la geynaya. Kii u dhashayna waxay noqonaysaa markuu meesha ku bisaaroodo ee ila qofku oo dhalinyara mustaqbal uu waayo, waxay noqonaysaa isagoo arkaya dhulka hantiisii, dekadiisii, kastamkiisi waxa la marinayo, iyo waxay noqonaysaa inuu shaqo raadsado ama Etoobiya ama Jabuuti ama meel ka fogba. Taasi caqligal noqon mayso. Hadday hore u jirto dee maanta jiri mayso. Qoladan Somaliland waxay isu waalayaan, la indha caddaynayaan, ila deegaanka cidi kama joogto oo dal kama jooge, waa dhaqaalaha un soo maraya unbay u dagaalamayaan, wax kale uma dagaalamayaan. Deegaan ahaan ma joogaan, dhul idinkuma haystaan. Maxay u dagaalamayaan oo u dhimanayaan, u qaylinayaan? Waa dhaqaalaha dhowr iyo soddonka sano meesha soo mariyey, taaban bay u dagaalamayaan. Dee tiina maanta ninkii lahaa soo jeesay dee u malayn maayo. Marka maanta way iska hadli karaan oo dhulku waa Somaliland iyo dalku waa Somaliland, waa iska odhan karaa qofku, dee media uu ka hadli karaa oo meelaha uu ka hadli karaa. Laakiin runtu waxay imanaysaa meesha ay hadda maanta marayso. Nin walow deegaankaa ku ekow, nin walowna nabadgelyada aadan kugu jirtaa ka shaqee. Taasay ku khasbanaanayaan, qof waliba ku khasbanaanaya. Marka muhiimaddu waa intaa. Wixii talada ka lunto qoladan iyagu reer Awdal, dadka Soomaalidu aragti bay ka qabeen. Waxay ka qabeen niman la dulmiyey ee dhulkooda magaalada Gabiley, maxay ahayd meeshii loo jeeday Boorama, aan horumar laga samaynin, waxba laga samaynin, cashuurtii loo qabto. Waxaa loo arkayay nimanka inay la xisaabtamaan Somaliland diyaar u ah. Dadku saasay ku taageersanaayeen. Cid qof bini'aadmiya oo fekerayay buug bay dhinac ordayaan oo halka buug bay halkan la mariyey, halkay ku dhacdo oo waxaas qof kaga dhimanaya oo maanta raggoodii cid weydiin maayaan. Waxa la wax ku dhintay waa mismis, waa inuu dameer baktiyey. Dee qof kasta oo Soomaaliya uu iskaga leexday. Waxa la war nimankani maxaa ka qaldan? Waa xaggee meesha ka bilaabeen, xaggee u socdaan? Qofna ma filayn maanta qabiil iska dhan baa buug dhinac ordaya. Wallaahi inaan maskaxda bini'aadam kusoo dhici karin. Marka iyagu marka meeshay ama buug ha dhinac ordeen ama dhinac ordine, war Ciisow dhulkiina idinku u tashada, dhulka aad leedihiin, taladiinna Soomaaliya waad ku taageersan tahay. Haddii shalay talaxuma dhacday, dib u dhici maysa bahasha. Niyo dhinacyada istaaga shakhsiga idinka aragtida aaminsanaya ku odhan dhulku waa Somaliland ee odhan dhulku waa Somaliland, wayna dhahan waa dhulka Somaliland maahee, wax Somaliland ma jirte. Waa qof walba deegaankaaga iyo deegaankaaga xaqu ka bilaabmaa, ku ekow deegaankaaga, waa in la runta loo sheegaa. Muhiimaddu waa inta, waana ka baxay, waan isku taageeraynaa qof walba deegaankiisii. Annaguna dawadii arkayo deegaanka iyo barwaaqada iyo horumarka iyo mashaariicda ka socota. Nimayow idinkuna saasaa laidinka baahan. Qof kasta oo Soomaaliya Maanta deegaankiisi wuu joogaa. Waxa weeye markaa ku socda Deegaankiinu wax Somaliland layahay ma jirto.
Maxamedow, ku soco.
Waa qabiil iyagu system iyo nidaam sida magaca la baxay. Hadday Somaliland deegaankooda ku ekaanayaan, nin walba meeshiisiibuu ku ekaanaya, ma raba hawla baxo. Halkana gobon state baa la yihahdaa. Idinku cidna dulmiyi maysaan, laakiin gobon state wax allaala waxaa meeshaa yaalla dal iyo dad iyo hanti idinkaa ka mas'uula. Xaqiiqadu waa intaa, waana ka baxay.
Geedjoogow, han kuusii yara maxay ahaydeenay hoos han kuusii maxay ahaydeenay kuusii geliyo toobigee kor baad ka xaadisay. Dagaalku maanta wuxuu ka dhacay inaadeer meel Boorama dhowr iyo 50 kilomitir u jirta. Maba ahanba Zaylacna maahan, Lughayana maahan. Dagaalkan maanta wuxuu uu ka dhacay meel Boorama u jirta 50 kilomitir haddayban ka yareenba sidii la sheegaya hadda oo nimankii hadda Ciise halkan jooga ay ka degeen ay sheegayeen. Marka nimankan haddii ay maxay ahayd inay rag wax iska celiya ay yihiin, adeer, nimankii kaga dilay ee weliba ciilkooga iyo doqonnimadooda meydkiina ka aasay ay yaaban yihiin. War meydkeenii goormaa la qaatay, goormaa la aasay, se xaggee lagu aasay, se sidee loo aasay, oo mase sharaflaa loo aasay, mise kabihii iyo dacashkii iyo kalaasoontii iyo maxay ahayd dumarkii oo keesheliyada sita amaa la aasay, ama si sharaf la dadkii xataa loo aasay, bal ha la aasay, xataa iyagu ma oga. Bal waa kaa xildhibaan Abiib dhegayso, wuxuu leeyahay see loo aasay oo ayaa aasay oo goormaa la aasay? Waa su'aalaha maanta hor taagan. Hadday Zaylac dadkani ay ka sheekaynayaan, bal Zaylac halka ha dhigtaan. War meydkii kee ugu dambeeyey meydka hadda la aasay, iyaguba ma oga meel lagu aasay.
Dame maxaa lagu laayey? Maxaaba lagu risk waxa weeye aaska wax ka horreeya ninkani maxaa lagu Somaliland maxay ninkan ku dishay? Ma Somaliland buu la dagaalamayey? Ma arrintii Somaliland ka soo horjeeday? Maxaa lagu dilay? Xitaas ma odhan karaan war ninkii horta maxaa lagu dilay, lama odhanayo.
Xaflad buu la dirirayay, xaflad buu la dirirayay.
Waxa weeye buug Ciise niman la yidhaahdo buu la ordayey oo ma buuggaa Somaliland u laysay? Markaa you have to caqliga waa maskaxda ka shaqaysaa. Ninkan wuxuu ku dhintay ii sheeg, ila buuggii ma diline. Kan Isaaq muxuu ninkan ku dilay? Ma sheegi karo wuxuu ku dilay, ma caddayn karo.
Maya. Goobjoogow, Inaadeer baasha marka hore waxay ahayd meelaan jeclaa roobigo eriun bay ahayd inaadeer baash waad iska arkaysaa.
Nimanka waa loo cincunsanaa oo xabaddaa la iskala dhacay, waa loo cincunsanaa oo waxaan ay marba marba calanka la soo baxayeen baa lagu dilay, ma garanaysaa?
40kii sanaba waxay dhaheen meel baa cuncunta meeshii baan ayaan u xoqnaa.
Ha marka weeye tii iyaga ahaa Abtiro isma weydiinayaan waxa ku dhinteen, isma weydiinayaan. Waxa la yidhaha garya maqlaan ku dhibaa la yidhahdaa. Wax alla waxay ku dhinteen lama garanayo, wax dadkaasi lagu dhaqaalahooda lagu burburiya lama garanayo. Idinkaa baa isdiyaa lagu yidhi meydkiina aasta, Somaliland baan tiin meel ugama bixi kartaan. Waayo badha Somaliland baa nahay dheheen. Haye, macaqligal ba waxaasi. Marka waxa weeye maanta ma helayo qof Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool oo aragtidooda intuu fekeray qof kasta cuswadada nimankan maxaa ku dhinteen, cid taageeraysa ma jirta. Dee garya maqlaan ku dhimaa layaa, garya maqlaan bay dadkoodii ku laayeen, wayna ku qaateen, wayna ku qanacsan yihiin, habi bay ku yihiin. Marka waa garya maqlaan ku dhimo, ma garanaysaa? Marka caqli keenay.
Goobjoogow, inaadeer goobjoogow, haye, bal meydkii nimankii waadigii arkay maanta xeelo abibina dhegaysata mooyaane.
Waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Goor la aasay, goor la aasay iyo meel lagu aasay iyo si loo aasay xataa ma kama jawaabi karaa haddii su-aashaa la weydiiyo.
Wuxuu ku yidhi nimankana meesha hore dhakhaatiirta ay haystaa, waxaad ku dhici kari weydeen oo sheegi la'dihiin intaasoo qof baa oo meyda baa la keenay, way ku dhici wayna qoraan. Maan ragaasa raga cusaal lagu joogaa, wuu hor fadhiyaa. Waxaad caddayn kari la'dihiin buu yidhi raggan la laayey cusbitaalka intaasaa ku dhintay, intaasoo dhaawaca waa wada qariseen. Bal adigu qisadaas miyay ku soo martay adigu? Ma mucjiso kale waa mucjiso kale.
Wallaahi Ah, wallaahi bilaahi new reerkii, wallaahi buuggani Ciise horta scanner buu noqday oo waxyaabo fara badan oo daahsoona oo qarsoonaa buu daaha qaaday, uu soo saaro ummaddii Soomaaliyeedna tusay. Xataa dadkii Soomaaliyeed maayana dadkii Geeska Afrika ku noolaa, wartaan war Kenya, war Kenyaan baa ka hadlaya arrintan oo la yaabay. Oromo iska badaaba, war Cafar baa ka hadlasoo ka yaabta oo la yaaban. Maxay dadkeena ku dhinteen? Buug sabab buug loogu dhiman karaa? Sidee buug dadkii Sidee buug dadkii dhakhtarka la geeyey dhaawacii la geeyey dhaawacii dhakhtarka la geeyey ayaa rasaas lala dhacay ka waran.
Mayo, caqligal maaha, caqligal maaha. Kibir, kibir, war kibir baa lagu laayay. Kibir baa nimanka Isaaqnimaha ku laayeen. Kibir bay kibir bay ku laayeen. Kibir iyo adyad. Beriga horena kibir bay ku dileen, maantana iyadoo Soomaaliya arkaysa kibir iyo adyad ku dileen. Markaasaan cid isweydiin, markaasaan cid ka hadlin.
siddeetan iyo 84-tii, 88-dii wixii lagu dilaa.
Markaasay boqol iyo konton qof ka dhaawaceen. Adigu samaysto dhaawacaa ka qaa cusbitaalka la yidhi, adigu aaso khasab ka aas baa la yidhi, nama tusi kartid meydka, nama hor keeni kartid, Isaaq baa dilay ma odhan kartid, garya maqlaan ku dhimo. Haye, hadda waxay doonayaan Soomaaliya soo har fadhiistaan. Anu hadda mid iska aamusaan baa loo qaatay badi. Anu maba garanay hadda waxay dee, ninka gadabiirsay Anigu waan ka xumahay wallahi isagoo nin Soomaali ah oo muwaadin ah inuu damco inuu ummadda Soomaalida wax u sheego. Ceb wey taas. Marka waa caqligala maaha. Qofka biniaadamigii waa in wax caqligala ku hadli kara oo ku doodi karaa. Somaliland baan ahay miyuu odhan karaa? Raggiina Somaliland baan laysay ma odhan karaa? You can misqabanaysaa labadaas. War maxaa tahay Somaliland? Dadkaaga yaa laayay Somaliland. Dee muxuu markaa noo sheegayaa markaa? Haddaba dee maxay tahay raganimadaas unaad?
Wallahi
Maxay tahay raganimadaas? 9 bilood baa lasoo dhalay, 20 jir baa lagu soo koriyey, 40 jir baa lagu soo koriyey, waa lasoo koriyey. Khasaare tii dhashay iyo kii dhalayba khasaare ku yahay, iyo kii soo koriyeyba waa khasaare, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waayo ninka noocaasa u fekeraya ummadda Soomaaliyeed ba khasaare ku yahay. Hiil iyo hool toona male. Ninka raggiisii lagu horlaayay ee wuxuu ku dila garan waayey. Ee hal nin oo xildhibaana, waa one person, waa hal shiksi baa la war ka jawaaba, markaase ka jawaaba. Waa one person. Ma qabiil iska dhan oo qoomiyad ah baa hal nin u hadlaa? Ilahay baa idinku dhaarshay, muxuu odhan karaa? Oo dhahayaan weli xidha, xidha, weliba way xidhayaan, way soo basaan, xidha bay odhanayaan. Wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, in adeerka waa xidhaya oo dilaya. War qabiil dhan oo up to now wiil Abiib balayaa ka hadla oo golaasi ka hadla, maxay tahay waxani? Xaggee xiniyi kala galay? Xaggee dadnimadii kala aaday? Xaggee bini'aadnimada kala aaday? Markaase waxay doonayaan inay ummadda inay golayaasha yimaadaan, ummadda ummadda ka dhex hadlaan bay rabaan.
War waxa kaaga daran intii waxaa dada dhimanayeen.
See uga dhex hadli karaan Abiib qura?
Goonijogow, goonijogow, waxaa kaaga daran intii waxa oo oo dhiba ay dhacaysay.
War ninkaa Abiib ah loo gurmado, ninkaa waddanka ha laga saaro, ninkaas wax xiniyaa nimankaa ku hadhay.
Madaxweyne ku-xigeenkii maanta uu hadlay.
Ninkaa meesha laga kaxeeyo intii intii lan dilin ee Isaaq dilin marba faraci dila kaga fakaday. War ninkaasaa reerkaa wax raganimo leh oo muwaadin oo Soomaali ah, ninkaa Abiib baa ku jira, ninkaa Abiib baa ku jira. Ninkaa ha laga kaxeeyo meesha nimayo. Wallaahi bilaahi tolaahi, caawa haddii islaaga maqlayo waxa weeye meesha meelkaan uga dir lahaa. Ilaahay bay ogoog.
Dee dhalashadii Jabuuti ba haystaa in ba iska kaxaysanaa.
Ha iskaga tago.
Kaxaysanaa meesha.
War ninkaa ka kaxeeyo. War ninka waa nin Soomaaliya, ninkaasi waa nin Soomaaliya, ka kaxeeyo. Wuu garanayaa dadkan, wuu arkay. Waxa weeye wax walba uu kula hadlay, si walba uu kula hadlay, si walba uu kula hadlay. Markii uu soo galay rag baa carray, ridda ka booday oo is yidhi Abiib baa hadli doone eh. Hadalka intuuna hadlin, hadalka bilaab cayan laysku sawiro carra.
Wakaa wayba yidhaaheen, wayba yidhaaheen.
Markaasuu yidhi golow Hebel golow ka carray buu yidhi.
kamarada ayay ku qabeen.
Waa nin madax agow.
Kamarada ay ku qaban bay wada yidhaaheen.
Aabaha wasbaan inuu gumaysana inuu gumaysan guma dhala. Abiib buu ka cararaya, hadal uu odhan doono ka cararaya. Ilahay wuxuu ku dhaashay ma ninkaas ma raggaasa odhan kara waa nin raga. War waxaan idin Soomaali maaha hadda, xaggee laga keenay dee? Waxaan Soomaali maahe. Ilan walaalka nin Soomaaliya saa adduunka ugu nool, ifka kula nool, adduunka kula nool baa saas u baraq nugul isma dhahay side. Maxay waxaani? Weligeen maynu arkin. Marka qoys dambe oo Soomaaliyeed oo taageerayana ma jiro, qoys dambe oo aragtidooda odhanaya waa laga khaldayna ma jiro. Waxa weeye
Aan kugula dhuuqo ina adoo raalli Afrika la yidhaahdo dalka saddexaad amba afraad ee ugu xooga weyn leh ee super powerka, inuu ogaaska Ciise qofka mudga, inuu ogaaska Ciise markuu yidhi Diridhaba, uu yidhi Abyey, uu yidhi Diridhaba Oromaa lahayd, ogaaska Ciise ku yidhi afka kamada odhan naftadaad ka tidhi. War ma ninka anigu halkaasaan maraynaa iyaguna bal iska daa madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ku-xigeenku ma wuxuu odhan kari waayey, waryaa Ciro waxaanaad samaysay, intuu jaraa'id shir jaraa'id intuu qabto uu Boorama yimaado uu hadla inta madax sar ugu sarreeya waa isaga maanta Samaroone inuu hadlo uu si gobonnimaa oo u hadlo, uu heeriyada korta la iska tuuro, maxaa u diiday in adeer?
War war xilligii dowlad War nin de ha
Maxaa u diiday?
War xilligii dowladda Siyaa Barre aadooga, dowladda Siyaa Barre aadooga xooggeeda aad garanaysa, ma garanaysaa? Wiil Raxweyna oo loo jeeda Baas Abuur baa koonfur oo dhan khalkhal geliyey.
Ha.
Markaasuu wuxuu kala xidhay basaskii ka baxayey soo galay. Xabarna ma joogo, meesha wax ku leynaya waa Baya Bakool. Dowladdii baa dayuurad kicin jirtay, baadiyaha laga raadin jiray. Dhowr iyo toban sannadood bay saadin. Marka akhritaan ku dilay, waxa lagu dilay Jubbaland. Wiil yar, hal wiil buu ahaa, wuxuu la dowladda la dagaalami jiray. Baas Abuur baa loohan jiray. Adduunku basaskii habeenkii bixi kari waayey, khalqalka adduunka geliyey. Waxaa jira mid kaloo Marixaan ahoo loolan jiray isagana Cabdi Hebel, muxuu ahaan jiray, Hebel Madoobe, oo saasoo kale u galay isagana oo Etoobiya Kenya islayn jireen, oo markii dambe ilaa Gaarisoo dhan loo rogay oo Wajeer loo rogay. Baa isna saasoo kale ah. Shakhsi baa adduunka khalkhal gelin kara, one person baa adduunka khalkhal gelin kara. Qabiil iska dhan iyo qoomiyad iska dhan oo is dhaqaajin xaggee lagu arka?
Wallahi naar waa shame waxayna helay maanta. Raggan waxaa helay horta marta waa horta tacsi Soomaali noo wada taalla. Iyaga keliya waxaani ma helin, waa tacsi Soomaali oo dhan noo wada taalla. Waa ceeb, waa wax laga xishoodo maanta in meydka.